Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xarumaha waxbarashada ee gacanta dowladda ka maqan. Sida faahfaahinta warkaan uu ku eegayo waryaheena Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay goobaha danta guud, gaar ahaan xarumaha waxbarasho ee ka maqan gacanta dowladda, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay iyo dadka sida gaarka ah danaha gaarka uga fuliya xarumaha dowladda in ay soo wareejiyaan xarumaha waxbarashadu ay leedahay. Waxa uu tilmaamay in xarumahaasi ay anfacayaan bahda waxbarashada, loona baahan yahay in wasaaradda waxbarashada ay ku shaqeyso. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in dhibaatooyinka 4.5 ee nidaamka beelaha saameyntiisu imika ay muuqato oo guud ahaan nidaamka dowladdu ay aada u saameeyeen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayagana inay mas-uuliyadda u diyaar garoobaan, oo waxa ugu horeeya hadda wasiirku ka xuseeyay oo ka hadlaya ay tahay goobihii lagu shaqayn lahaa kuwa degan inay ka baxaan, kuwa dana yaryaroo khaasa ku haystaan inay banneeyaan, in la diyaariyo meeshii lagu ubadka wax lagu bari lahaa, inay dadku ka qayb qaataan. Dowladdeennu tabarteedu waa intaa, wayse dadaalaysaa, inta kale ee dhiman shacabka inay buuxiyaan la rabaa. Waxyaabaha aan ka barannay procedurekii wanaagsanaa ee ay wasaaraddani runtii hormuudka ay xukuumadda ugu tahay waxa weeye waa arrinta uu wasiir Xasanna ka hadlay ee cadaaladda iyo meritocracy-ga, iyo in wax walba waxaan ku dhisnayn 4.5 oo aan qabiilaysnayn oo aan si kale aan nepotism iyo qaraabaysi iyo kooxaysi aan lahayn, in inta online-ka lagu sii daayo in la yidhaahdo tartama Soomaaliyeed. Ayadaa runtii ayaa Soomaali tustay, wasaaraddanaa tustay, waana laga faa'iiday. Wasaaradda labaad ee ku xigtay waxay ahayd wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo arrimaha xajka aad ogtihiin ayadana habkay u habeeyeen oo isla dariiqadii maray. Waxaan rajaynaynaa ayagana ku maqan oo qorshe weyn oo reform ah ku maqan wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, oo ayadana wadda in shaqada dowladda oo dhan ay noqoto sidaas. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka baxno dhibaatooyinka 4.5-ka oo runtii dabar adag oo cadaalad aan lahayn oo bir ah ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lagaga bixi karaa in dadka cadaaladdaas ay aadaan oo wixii fursada ee jira sida dastuurkeennu qabo in loo tartamo oo si cad oo xalaala oo hufnaana loogu tartamo. Kaasaan dhisaynaa, kaasaana gaari doonaa haddii la yidhaahdo.
Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.